Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa duhurnimo Arbaco ah, 23-ka bisha Maarso ee sanadka 2022-ka. Idaacadda duhurnimo waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxa ay kala yihiin: dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo gudaha u galay meel u dhow xerada ciidanka Soomaaliya ee Afisyooni. Wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka oo sheegtay in ciidamada Ukraine ay dib u qabsanayaan dhul ay hore ula wareegeen ciidamada Ruushka. Beledweyne oo ay ka socoto doorashada mid ka mid ah kuraasta ugu loolanka adag oo ay ku tartamayaan sagaal musharax. Xulka qaranka Soomaaliya oo Eswatini la ciyaari doona wareegga koowaad ee isreebreebka tartanka Koobka Afrika. Waa sidee rajada ciyaartooyda Soomaaliyeed?
Rajada Ilaah lagama quustaano. Rajadeena maanta waxay tahay 100% inaan guuleysan doono. Maxaa waxaa lagu qiyaasi karaa ilmaha way fiican yihiin, dhalinyarada way fiican yihiin, way isku xiran yihiin. Kule diyaargarow fiican waa sameynay, laba cayaar tijaabo oo isfahamsiin waa dheelnay. Kulle muxuu ma ah, laakiin guush waxaan rajaynaynaa 100% inaan anaga guuleysan doono hadduu Ilaah raali ka.
Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo wararkii cayaaraha ayaad ku dhegaysan doontaan idaacaddan duhurnimo oo ay soo saartay Fartuun Ismaaciil. Waxaase intaas oo dhan ka horeynaya wararka caalamka ee BBC da. Waxa u diyaar ah Saxnuun Axmed.
Mahadsanid, Kowsar. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa khudbad u jeediyey baarlamaanka Jabaan, isagoo ugu baaqay in ay sii wadaan cadaadiska caalamiga ah ee lagu dhammaynayo duulaanka Ruushka. Wuxuu weydiistay Jabaan in ay soo saarto cunaqabatayn ganacsi oo ka dhan ah Ruushka. Pentagonka Maraykanka ayaa sheegay in askarta Ukraine ay dib ula wareegayaan dhul ay horey u qabsadeen ciidamada Ruushka, kuwaas oo tacadiyo ka geysanayay koonfurta waddanka. Milatariga Ukraine iyo kuwa Maraykanka ayaa sheegay in ay aaminsan yihiin in ay ciidamada Ruushka dhibaato ka haysato sahayda iyo lojistikada. Afhayeen u hadlay waaxda difaaca Maraykanka ayaa arrintan ku faahfaahiyey shir jaraa'id oo uu qabtay.
We have seen indications that the Ukrainians are going a bit more.
Waxaan aragnay calaamado muujinaya in dadka reer Ukraine ay aad u sii xoogaysanayaan. Waxay isu difaacayaan si aad u weyn oo hal abuur leh, waxayna difaacanayaan meelaha ay aaminsan yihiin inay yihiin meelaha ku habboon in la difaaco. Sida aan ku aragnayba goobaha koonfurta Kherson, waxay sidoo kale isku dayayaan inay dib u qabsadaan dhul kale. Ma lahan tababar aad u sarreeya, laakiin waxaan aragnaa dadaalka ay samaynayaan. Waxaan sidoo kale kuu sheegi karaa in dadka reer Ukraine laftooda dhowr maalmood ka hor ay sheegeen inay qorshaynayaan weeraro rogaal celis ah. Sidaa darteedna waxaan u malaynayaa inaan aragnay calaamado muujinayo inay jihadaasi u socdaan.
Several days ago said that they were planning on counterattacks, and so I think we have seen indications that they're moving in that direction.
Dowladda Ukraine ayaa sheegtay in Ruushku ogolaaday in dad rayid ah laga daabulo sagaal magaalo oo ku taala Ukraine, laakiin magaalooyinkaas kuma jirto magaalo takadeeda burburtay ee Mariupol. Dowladda Ukraine ayaa sheegtay in ku dhowaad 100,000 oo shacab ah ay halkaas ku hayso cunto la'aan, biyo la'aan iyo qabow. Sirdoonka Poland ayaa ku eedeeyey 45 diblomaasiyiin Raashiyaan ah inay yihiin basaasiin. Afhayeen u hadlay ayaa sheegay in hay-addu ka dalbatay wasaaradda arrimaha dibadda Poland in la musaafuriyo Raashiyaanka, iyaga oo ku eedeeyey in diblomaasinimadooda ay ku hoos wadeen shaqo basaasnimo ah. Moscow waxay sheegtay inay ka jawaabi doonto haddii la musaafuriyo diblomaasiyiinteeda. Tobannaan kun oo gabdhaha reer Afghanistan ah ayaa ka niyad jabsan siyaasad ay si deg deg ah u soo celisay Taalibaan, taas oo ku qotonta in la xiro iskuullada, kadib markii dib loo furay qaar ka mid ah. Mas-uuliyiin u hadlay Taalibaan ayaa sheegay in iskuulladu ay sii xirnaan doonaan tan iyo inta laga helayo nidaam islaami ah. Mas-uuliyiinta Shanghai ayaa beeniyey war sheegaya in ay dhaqan gelinayaan bandow la xiriira kororka kiisaska COVID. Maamulka ayaa soo saaray war qoraal ah kadib markii ay dadku bilaabeen in ay si aad ah wax u iibsadaan. Ilaa iyo hadda waxa ay la tacaalayaan xanuunka COVID iyaga oo bartilmaameedsanaya xaafado kala duwan. Warkii dunida waa inaga intaas. Aan dib kuga celiya Kowsar iyo qeybaha kale idaacadda.
Aad buu umahadsan yahay Saxnuun Axmed. Halka warkaasi aad kala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, markana u diyaar garooba qeybaha kale ee idaacadeena duhurnimo. Waa tahay, aan ku bilaabna ee warbaahinta qaranka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada ammaanka ee dalka ay ka hortageen weerar lagu soo qaaday xerada ciidanka Soomaaliya ee Afisyooni. Waxay sheegeen inay dileen laba dagaalyahan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaas oo isku dayayey inay qasab ku galaan gudaha xeradaasi.
Ilo ku dhow halka ay dagaalamayaashaasi galeen ayaa BBC da u sheegay in ilaa garoonka diyaaradaha iyo xerada AMISOM ee Xalane laga maqlayay tacshiraada halkaa ka dhacaysay. Faarax Lamaane oo la socday warkaas ayaa faahfaahinta inoo haya. Faarax.
Kowsaray, saaka barqadii ayaa rag hubaysan oo ah dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay soo galeen xerada weyn ee garoonka diyaaradaha iyo garoonka Afisyoone ay ku yaalaan, waxaana ay ka soo galeen dhinaca iridda la yidhaahdo Marina Gate. Raggaas waxaa la sheegay tiradooda inay ahaayeen laba nin oo hubaysan oo la sheegay in ay markaasi qabeen dareeska ciidanka amniga ee Soomaaliya. Wararku waxa ay sheegayaan in iridda Marina Gate israsaaseyn ay ka dhacday, kadibna halkaa khasaare uu ka dhashay dhimasho iyo dhaawacba leh, ayna u suura gashay nimankii inay gudaha usoo galaan. Hase yeeshee ma aanay soo gaarin garoonka diyaaradaha iyo halka ee diyaaraduhu ay caga dhigtaan. Israsaaseyn ayaa bilaabatay markaa udhexaysa raggaas Al-Shabaab ka tirsan iyo ciidanka ammaanka oo in muddo ah socotay. Israsaaseyntu markaa waxa ay keentay in duulimaadyadii diyaaradaha ee garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho hakad ay galaan. Waxaa kale oo jirtay dagaalka intii uu socday ee rasaasta la isweydaarsanayey ee aaggaas uuro xoog leh ama qiiq xoog leh oo cirka ku shareeran in laga arkayay meelo kala duwan oo magaalada ah. Ilaa iminka weli lama sheegin qiiqaasi waxa uu yahay, laakiin goor duhurnimadii ahayd ayaa weerarkaas lasoo afjaray oo uu soo idlaaday. Wax khasaaraha ma jiro oo soo gaaray xerada Xalane ama garoonka diyaaradaha ama Afisyoone intaba. Duulimaadyadaas hakadka galay ka sokow, saameyn xoog leh oo arrinta ay yeelatay oo la sheegay ma jiraan. Waxaanan ognahay xerada Xalane in ay ku taallo dhinaca Koonfur Galbeed ee garoonka diyaaradaha, taana howlihii ka socday wax saameyn ah oo arrintan ay ku yeelatay ma jiraan. Waxaana ay hoy u tahay safaaradaha reer galbeedka ee Soomaaliya jooga, gaar ahaan safaaradaha Ingiriiska iyo Maraykanka. Xerada Xalane waxaa laga galaa, haddii masawir aan idinka siiya, laba albaab oo iminka loo kala yaqaano Marina Gate iyo Madina Gate. Marina Gate waxaa weeyaan midka iminka dagaalka uu ka dhacay ee dhinaca Iskool Bulisiya xiga, iyadoo laga soo galo halka dadka lagu toogto. Iridda labaad ee Madina Gatena waxa weeyaan waxay ku beegan tahay waddada toos uga timaada dhinaca korontada ee Madiino oo siday usoo socota ku dhammaata ee halka laga galo Madina Gate. Dowladda Soomaaliya waxa ay dhinaceeda sheegtay in laba qof ay ahaayeen, labada qofna laga hortegay inay dhibaato sameeyaan ama ay dhibaato geystaan oo ay soo jiiraan Marina Gate. Laakiin Al-Shabaab waxaa warbaahintooda ay ku sheegeen mas-uuliyadda inay iyagu lahaayeen oo weerarka rag iyaga ka mid ah ay geysteen, oo weliba ay dabqabadsiiyeen meelo kala duwan oo rasaasna ay ka dhacayso gudaha garoonka.
Faarax Lamaane aad buu u mahadsan yahay. Wixii weerarkaasi kasoo kordhan waxaa idinkugu soo gudbin doonaa idaacadeena dambe iyo sidoo kale boggan internetka ku leenahay ee bbcsomali.com. Markana wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ee Pentagonka ayaa sheegtay in ciidamada Ukraine ay dib u qabsanayaan dhul ay hore ula wareegeen ciidamada Ruushka. Afhayeen u hadlay waaxda difaaca ee Maraykanka, John Kirby, ayaa sheegay in ciidamada Ukraine ay aadeen magaalooyinka qaar ee ay weerarada ka socdaan, gaar ahaan koonfurta waddanka. Waxa uu sheegay inay jiraan cadeymo muujinaya in ciidamada Moscow ay wajahayaan caqabado la xiriira xagga amar bixinta. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haysa Fartuun Ismaaciil.
Magaala dekedeedka muhiimka ah ee dhacda koonfurta Ukraine ee Mariupol ayaa noqotay meesha ugu badan ee duqeymaha lala eegtay taniyo markii uu bilowday dagaalka uu Ruushka ku qaaday dalkaasi. Ukraine ayaa sheegtay in Ruushka ay isla garteen in shacabka loo ogolaado in maanta laga daadgureeyo ilaa sagaal magaalo, balse waxaan magaalooyinkaasi ku jirin magaalada Mariupol. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa iyadoo soo xiganaysa ila wareediyo waxay sheegtay in Maraykanka iyo dalalka kale ee reer galbeedka ay ka fakarayaan in Ruushka ay ka saaraan wadamada la isku yiraahdo G20. Wakaaladda wararka ayaa sidoo kale sheegtay in Poland ay Talaadadii soo jeedisay in Maraykanka ay Ruushka ka saaraan dalalka G20, iyagoona sheegay in ay heleen jawaab wanaagsan. G20 ayaa waxaa ku midaysan wadamada ugu tunka weyn ee dhaqaalaha adduunka, oo ujeedadooda ugu weynna ay tahay in la isku dubarido wax ka qabashada arrimaha saameeya dhaqaalaha adduunka oo ay ku jiraan isbeddelka cimilada iyo horumarka.
Sida laga soo xigtay NBC News, Aqalka Cad ayaa ku dhawaaqi doona isbuuca soo socda qorshe lagu caawinayo qaar ka mid ah qaxootiga ugu nugul ee kasoo cararaya colaadda Ukraine, kuwaasi oo doonaya in ay gaaraan dalka Maraykanka. Sida ay warbaahinta NBC u sheegeen saraakiil magacooda ka gaabsaday, tallaabadan ayaa sidoo kale soo dedejin doonta in loo ogolaado in ay Maraykanka galaan dadka reer Ukraine ee ay xubnaha qoyskooda joogaan gudaha Maraykanka. Ivana Klympush-Tsintsadze waxay ka mid tahay baarlamanka Ukraine. Waxay BBC du u sheegtay in ciidamadu ay bilaabeen in ay dib ula wareegaan meelaha qaar oo u dhow Mariupol, balse ay u baahan yihiin in si deg deg ah loola gaaro sahay military.
We definitely know that even near Kiev, some of the towns that have been occupied.
Run ahaantii waxaan ognahay in xitaa ay cabsi ka jirto magaalooyinka qaar ee ku yaala aagga caasimadda Kiev, kuwaasoo toddobaadyo ka hor ay qabsadeen Ruushka. Ciidamadeennu waxay dib u qabsanayaan meelo u dhow dhow Kiev, kuwaasoo aad muhiim u ah, balse saaxiibadeenna waa inay ogaadaan inaan u baahan nahay milatari dheeraad ah oo xoogan. Waxaan sidoo kale codsanaynaa wax weliba haddii ay ahaan lahaayeen ciidamada cirka iyo diyaaradaha dagaalka.
We're asking for everything from air defense and fighter jets.
Afhayeenka aqalka Kremlinka ah ee Ruushka ayaa horaantii Talaadadii iska diiday dalab Maraykanka uga yimid oo ahaa in meesha looga saaro adeegsiga hubka nukliyeerka inta lagu jiro dagaalka Ukraine. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa diidmada Ruushka cambaaraysay, waxaana ay ku tilmaantay in tallaabadan Ruushka ay tahay mid khatarteeda leh. Khudbadiisii ugu dambeysay oo muuqaal ahayd ayaa madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski waxa uu sheegay in xaaladda magaalada Mariupol ay ahayd mid argagax leh.
Станом на цей день у місті перебувають близько 100 тисяч людей.
Laga bilaabo maanta waxaa magaalada ku sugan dad gaaraya 100,000 oo qof oo ku sugan xaalad bini'aadannimo oo aad u daran, go'doominna ku jira. Ma haystaan cunto, biyo iyo dawo. In ka badan toddobaad waxaan isku dayeynay inaan diyaarinno waddooyin nabdoon oo bini'aadannimo ah, kuwaasi oo loogu talagalay in dadka deggan Mariupol ay magaalada kaga baxaan. Dhammaan iskudayadii aan samaynay, nasiib darro, waxaa carqaladeeyey gumaystaha Ruushka oo si ula kac ah u duqaynaya magaalada. Inkastoo ay jiraan dhammaan dhibaatooyinkaasi, haddana waxaa noo suura gashay in magaalada aan ka soo samata bixinno dad gaaraya 7,266 qof oo ah dadka deggan magaalada Mariupol. Hadda wakiiladaydu waxay isku dayayaan inay ku heshiiyaan marinada bini'aadantinimo ee magaalooyinka Kyiv, Kharkiv, Zaporizhzhia iyo Kuhan.
Які намагаються домовитись про гуманітарні коридори ще й у Київській, у Харківській, Запорізькій, у Луганській областях.
Fartuun Ismaaciil aad bay u mahadsan tahay oo inala socodsiinaysay wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine. Weli halka aad naga dhegaysanaysaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Wararkii cayaaraha iyo xulka qaranka Soomaaliya oo Iswatini la ciyaari doono wareega koowaad ee isreebreebka koobka ee tartanka koobka Afrika ayaad goordhow maqli doontaan, balse markan magaalada Beledweyne waxaa ka socota doorashada mid ka mid ah kuraasta ugu loolanka adag oo ay ku tartamayaan sagaal musharax. Waxaa soo idlaatay wareegii koowaad ee doorashada kursigaasoo tirsigiisu yahay Hope 063. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo haysa Fartuun Ismaaciil oo istuudiyaha ila fadhida. Fartuun, xaggee doorashadaasi maraysaa?
Kowtharey, waad mahadsan tahay. Doorashadan oo aan weli soo dhammaan ayaa waxaa musharaxiinta ee wareega koowaad ku tartamayay waxa ay kala ahaayeen: Cabdulaahi Goodax Barre waxa uu helay 10 cod, waa wareega koowaad. Cabdi Afrax Guure ayaa isna waxa uu helay 2 cod. Cabdirasaaq Macalin Ciid ayaa isna doorashadaas waxa uu ka helay 20 cod. Daahir Xaaji Aadan waxa uu isna helay 32 cod. Ibraahim Xabeeb Nuur ayaa isna helay 5 cod. Xiirey Axmed Rooble waxa uu helay 8 cod. Maxamed Iidle Sabriye ayaa isna waxa uu helay 10 cod. Dadkii maanta tartamayey oo ay ku jirtay hal gabar oo keliya oo lagu magacaabo Nadar Tabaax Maalin ayaa iyadna waxa ay heshay 9 cod. Yunis Khaliif Xasan ayaa isna helay 10 cod. Kowtharay, wareega Ayaa waxaa isugu soo haray Cabdirasaaq Macalin Ciid iyo weliba Maxamed Daahir Xaaji Aadan, iyadoo weli nasiino lagu kala maqan yahay. Waxaa xusid mudan in doorashadan maanta dhacaysa lagu waday in ay xalay qabsoonto, balse maamulka deegaankaasi ayaa waxa uu sheegay in sababo la xiriira amniga ay u suurageli weyday in xalay la qabto doorashadan. Kowtharay, kursigan ayaa waxa uu ka mid yahay kuraasta ee ugu adag ee lagu tartamayo. Sidoo kalena musharaxiinta u tartamaya ayaana ah kuwii ugu badnaa ee usoo istaaga hal kursi. Waa sagaal musharaxiin ayaa usoo istaagtay, iyadoo laba musharax oo keliya hadeertaan ay wareega labaad kusoo hareen, iyadoo aan la ogeyn qofka kusoo bixi doona amaba ku guuleysan doona xilka amaba musharaxa ku guuleysan doona inuu xildhibaanka noqdo. Kowthar.
Fartuun Ismaaciil, aad bay u mahadsan tahay. Natiijada doorashadaasina dhegeystayaasheena waxaan ugu soo gudbin doonaa idaacadeena dambe. Sidoo kale waxaad kaga bogan doontaan boggeena bbcsomali.com. Fartuun, markana aan fursadda siiyo dhegeystayaasheena qodobkaas ee Facebook waxay ka yidhaahdeen. Dhegeystahan magaciisu yahay Xamse Cabdi Maxamed oo jooga Burco waxa uu leeyahay: magaalada Beledweyne ee ay ka socoto doorashada mid ka mid ah kuraasta ugu loolanka adag ee ay ku tartamayaan sagaal musharax waan soo dhaweynayaa. Runtii waxaa muhiim ah in doorashadaasi noqoto mid xor iyo xalaal ah si aanan loo arkin cid doorashada ka cabanaysa, waxaana habboon in doorashada lagu dhaqsado si wakhtiga loo dhowro. Xasan Xuseen Xasan oo jooga Cadaadona waxa uu leeyahay: waan bogaadinayaa doorashada xamaasadda leh ee ka socota magaalada Beledweyne, waxaana habbooneed in kuraasta baarlamaanka dhammaantood sidaas loogu tartamo, balse taasi ma aysan dhicin. Marka waa in kuraasta hartay si xalaal ah loogu tartamaa. Way mahadsan yihiin. Waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasheena oo dhankaas ee Facebooka ra'yigooda noogu soo gudbiyey. Ciyaarihiina markaan aan eegne, xulka qaranka ee Soomaaliya ayaa maanta la ciyaari doona xulka Eswatini kulan ka tirsan wareega koowaad ee isreebreebka tartanka Koobka Africa oo sanadka 2023-ka ay martigelin doonto dalka Ivory Coast. Kulanka Soomaaliya iyo Eswatini oo ka dhici doona ee dalka Tanzania ayaa waxa uu bilaaban doonaa 4ta galabnimo ee saacadda Geeska Africa. Haddaba diyaar garowga xulka Soomaaliya iyo waxa ay ka filanayaan kulankaas ayaa waxaan goor sii horreysay khadka telefoonka ku weydiiyey Abuukar Islaaw Xasan oo ah xubin ka tirsan guddiga fulinta ee xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya, islamarkaana hogaaminaya wafdiga Soomaaliya.
Marka hore waa mahad celinayaa idaacadda BBC da sida wanaagsan ee markasta diyaargarowga ama cayaarta Soomaaliya u qiimeyso. Anaga galabta waxaan cayaaraynaa markay tahay 10-ka saac ama 4ta galabnimo, kooxda Eswatini aan la dheelaynaa. Cayaartaas waxa waaye isreereebka koobka Africa knockoutkiis waaye. Haddaan wareegga labaad usoo baxno, waxaan gelaynaa guruubyada isreereebkaan gelaynaa. 10 kooxood annaga waxaa la geeyey play off way dheelayaan. Waxaa laga rabaa shan kooxood waxay ku midoobayaan, marka kooxaha kale ku midoobayaan. Markaasaa loo sameynaya guruubyo state kooxaha loo sameynaya Africa, isreebka koobka Africa waay. Wadamo waxaa ka qayb gelaya wadamada oo Africa oo dhan ka qayb gelayso, laakiin stateyaa la kala sameeyey. Annagoo 10 kooxood ah, 10 wadan ah, waxay dheelayaan play off ay dheelayaan, knockout ay dheelayaan, sababtoo ah waa wadamada xoogaa hoose waaye. Play off markay dheelaan shanaa ka soo baxayso, shanta waxaa lagu daraa guruubyada oo markaas xiriirka CAF uu sameynayo ayay kamid noqon doonaan.
Dalka Eswatini ayaad la ciyaareysaan wareega koowaad dabcan. Ka waran diyaargarowgiina ee kulankaasi?
Wallahi runtii diyaargarow fiican waa sameynay. Tababarka waxaan bilaabnay shantii bishii haddeer. Ciyaartooyda inta badan waxay ka yimideen kulligood dibaday ka yimideen. Tababarna waxaan ku qaadanay dalka Tanzania. Homekeena waxaan ka dhiganay Tanzania, sababtoo ah markii hore homekeena wuxuu ahaa dalka Jabuuti. Jabuutina garoonkeeda dhismaha ka socda. Waxaan rabnay garoonka Itoobiyana aadna, asna sidoo kale dhismaha ka socdo. Markaasaan waxaa noqotay inaan imaado dalka Tanzania oo homekeena ku dheelo lugta koowaad. Insha Allah lugta labaad waxaan ku cayaaraynaa magaalada South Africa oo aan ku cayaarayno 27-ka bisha hadduu Ilahay nagaarsi.
Ka waran ciyaartooyda Soomaaliya ku mateli doona kulankaas, wax dhaawacyo ah midinku jiraan?
Wallaahi laba ciyaartooy ayaa dhaawaca, mid kabtankii hore oo Cabdisamed la dhahayay dhaawac waa yar Cumar la dhahayo, asna cayaartii Cumaan hadda kahor dheelayay. Labadaas xoogaa galabta naga fadhiyaan, rajaynaynaa inayn cayaarin. Labadaas ciyaartooy aa naga maqan, laakiin inta kale waa diyaargarow yihiin.
Ciyaartoyda way diyaarsan tahay, diyaargarow fiican waa sameeyeen. Kole galabta waxaan rajaynaynaa inaan ka guuleysano waddankaas ee Eswatini, hadduu Ilahay raalli ka noqdo.
Marka rajadiina intay la eg tahay oo ah inaad ka guuleysataan Eswatini ciyaarta maanta?
Rajada Ilaah lagama quustaanay. Rajadeena maanta waxay tahay 100% inaan guuleysan doono. Maxaa waxaan u qiyaasi karaa ilmaha way fiican yihiin, dhalinyarada way fiican yihiin, way isku xiran yihiin. Kole diyaargarow fiican waa sameynay, laba ciyaar tijaabo oo isfahamsiin waa dheelnay. Kolley muxuu ma ah, laakiin guush waxaan rajaynaynaa 100% inaan anaga guuleysan doono hadduu Ilaah.
Kaasi waxa uu ahaa Abuukar Islaaw Xasan oo ah xubin ka tirsan guddiga fulinta ee xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya oo iiga warramayay diyaargarowgooda kulanka maanta ay la leeyihiin xulka Eswatini. Ciyaarihii kale aan eegne, waxaa lagu soo waramayaa in kooxda Manchester United ay wadahadal la yeelatay tababaraha kooxda Ajax ee Erik ten Hag, wadahadalkaas oo ku saabsan inuu qabto hogaanka kooxda, shaqadaas oo ah hadda mid bannaan. Tababare Ralf Rangnick ayaa si ku meel gaar ah u hayay shaqadaas tan iyo bishii November, markaas oo shaqada laga eriyey tababarihii hore ee kooxda Manchester United, Ole Gunnar Solskjaer. Ciyaarihiina halkaas aynoo joogeyna dhegeystayaal, markana waxa aad ku soo dhawaataan barnaamijkii baafinta.
Baafinta maanta waxaa stuudiyaha BBC da Nairobi si toosa idinkaga soo tabinaya anigoo ah Jamaal Axmed Cabdiraxmaan iyo Fartuun Ismaaciil. Fartuun.
Mahadsanid, Jamaal. Baafinta ugu horeysa ee maanta waxay naga soo gaartay Fartuun Cali Cabdiraxmaan oo joogta Biyooley. Waxa ay baafinaysaa Muslimo Cali Cabdiraxmaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Etoobiya sanadii 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Muslimo Cali Cabdiraxmaan ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Fartuun Cali Cabdiraxmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Xudur.
Nawaal Maxamed Geedi oo joogta Wisil waxay baafinaysaa Bashiir Maxamed ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Ciraaq sanadii 2014-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Bashiir Maxamuud ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nawaal Maxamuud, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Fardowso Maxamed Macalin oo joogta Xudur waxa ay baafinaysaa Shukri Maxamed Macalin. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Kenya sanadii 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Shukri Maxamed Macalin ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Fardowso Maxamed Macalin, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Xudur.
Mustaf Xaashi Yuusuf oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Xani Xaashi Yuusuf oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolaa dalka Yemen sanadii 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hani Xaashi ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Mustaf Xaashi, iyadoo wixii hore loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Muxibo Cabdulaahi Nuur oo joogta Xudur waxay baafinaysaa Fartuun Cabdulaahi Nuur. Waxaa u wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Etoobiya sanadii 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fartuun Cabdulaahi Nuur ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Muxibo Cabdulaahi Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Xudur.
Sagal Cabdulaahi Raage oo joogta Wisil waxay baafinaysaa Biyood Cabdulaahi Raage oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Masar sanadii 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Biyood Cabdulaahi Raage ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Sagal Cabdulaahi, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Cabdisalaan Sheekh Xuseen oo jooga Xudur waxa uu baafinayaa Xasan Sheekh Xuseen. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2006-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Sheekh Xuseen ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdisalaan Sheekh Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Xudur.
Zahra Mukhtaar waxay baafinaysaa Sugow Xasan Barre ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Etoobiya sanadii 1990-kii. Haddaba haddii maqlayso Sugow Xasan ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sahra Mukhtaar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Etoobiya.
Xaawo Maxamed Isaaq oo joogta Xudur waxay baafinaysaa Cadey Maxamed Isaaq. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Masar sanadii 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Cadey Maxamed Isaaq ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Xaawo Maxamed Isaaq, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Xudur.
Abshir Aadan Isaaq wuxuu baafinayaa Mulki Cabdow Sheekh Isaaq oo ugu wardambeysay iyadoo ku nool dalka UK sanadii 1992-dii. Haddaba haddayna maqlayso Mulkow Cabdow ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Abshir Aadan, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Koonfurta Bogo.
Xasan Isaaq Amiin oo jooga Xudur waxa uu baafinayaa Deerow Isaaq Amiin. Waxaa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Etoobiya sanadii 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Deerow Isaaq Amiin ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xasan Isaaq Amiin, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Xudur.
Xaliimo Ibraahim waxay baafinaysaa Faadumo Saabuun Maxamed oo ugu wardambeysay sanadii 1992-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Saabuun ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xaliimo Ibraahim, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Koonfurta Moogo.
Maslax Cabdi Aadan oo jooga Xudur waxa uu baafinayaa Asmo Cabdi Aadan. Waxaa wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Sacuudi Carabiya sanadii 2002-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Asmo Cabdi Aadan ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maslax Cabdi Aadan, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Xudur.
Faaduma Cabdulaahi waxay baafinaysaa Xuseen Xasan oo ugu wardambeysay sanadii 1990-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xuseen Xasan ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faadumo Cabdulaahi, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Koonfurta Moogo.
Awliyo Isaaq Yarow oo jooga Xudur waxa uu baafinayaa Nimco Isaaq Yarow. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nimco Isaaq Yarow ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Awliyo Isaaq Yarow, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Xudur.
Raxmo Daahir waxay baafinaysaa Kuushow Sudow Qaasim oo ugu wardambeysay iyadoo ku noole dalka Kenya sanadii 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Kuushow Siidow Qaasim ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Raxma Daahir, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Koonfurta Moogo.
Laylo Cabdulaahi Aadan oo joogta Xudur waxay baafinaysaa Raxmo Cabdulaahi Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Raxmo Cabdulaahi Aadan ama ay jirta cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Leyla Cabdulaahi Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Xudur.
Faadumo Xaaji Ibraahim waxay baafinaysaa Shaati Guduud Nuur Daahir oo ugu wardambeysay sanadii 1991-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Shaati Guduud Nuur ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faadumo Xaaji, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Koonfurta Moogo.
Maryan Salaad Xasan oo joogta Xudur waxay baafinaysaa Aweys Salaad Xasan. Waxaa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Kenya sanadii 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Aweys Salaad Xasan ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maryan Salaad Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Xudur.
Faadumo Cali waxay baafinaysaa Cilmi Cabdi oo ugu wardambeysay sanadii 2006-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cilmi Cabdi ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faadumo Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Koonfurta Moogo.
Xaawo Maxamed Nuur oo joogta Xudur waxay baafinaysaa Luul Maxamed Nuur. Waxaa uu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Luul Maxamed Nuur ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Xaawo Maxamed Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Xudur.
Xaashi Warsame oo joogta Wisil waxay baafinaysaa Aadan Guuleed oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Etoobiya sanadii 2015-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Aadan Guuleed ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xaashi Warsame, iyadoo wixii hore loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Cosob Mustafa Cabdi oo joogta Garow waxay baafinaysaa Iimaan Mubaarga Cali. Waxaa uu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Jabuuti sanadii 2019. Haddaba haddii ayna maqlayso Iimaan Mubaarga Cali ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cosob Mustafa Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garoowe.
Mursal Maxamed oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Wardheere Maxamed oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Kenya sanadii 2001-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Wardheere Maxamed ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Mursal Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Faadumo Aadan Yuusuf oo joogta Garow waxay baafinaysaa Fu'aad Aadan Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Turkiga sanadii 2017. Haddaba haddii uuna maqlayo Fu'aad Aadan Yuusuf ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faadumo Aadan Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garoowe.
Khadro Cabdiweli waxay baafinaysaa Maxamed Cabdinuur Barrow ugu wardambeysay sanadii 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cabdinuur ama ay jirto cid garanayso, fadlan Warkiisa la gaarsiiyo Khadiija Cabdinuur, iyadoo wixii hore loo sii marin karo Koonfurta Mogo.
Baafinta ugu dambeysay maantan waxay naga soo gaartay Yuusuf Nuur Aadan oo jooga Garoowe. Waxa uu baafinayaa Xaawo Nuur Aadan. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Turkiga sanadii 2013. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaawo Nuur Aadan ama ay jirta cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Yuusuf Nuur Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garoowe. Baafintiina maanta waa inaga intaa.
Jamaal iyo Fartuun ay ku mahadsan yihiin barnaamijkaasi baafinta ayaana kusoo gabagabaynayaa guud ahaan idaacaddeenii duhurnimo oo isla Fartuun Ismaaciil ay soo saartay, halkana idinkala socodsiinaya anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Tan iyo kulankeena xiga 5ta galabnimo, inta ka horeysa waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
BBC. There are no programmes on this channel.